La hadlo beesha Ogaadeen, beesha Ogaadeen ama Absame ayaan rabaa inaan la hadlo. War aniga Absame u dhegaysta. War arrinta la wadwado ee lagu hayo, Maaday baa saan yidhi, Maaday baa kan yidhi, Maaday ma aha Soomaali, Maaday wuxuu ka yimid, maxay haytay, Wajeer, Maaday Ogaadeen ma yaqaano, Makaahiil baa sidan lagu yidhi, dad buu la xantay, Makaahiil buu wax ka sheegay. Arrinta la leeyahay ee Makaahiil iyo reer Cabdilla laysku dirahayo, ee Makaahiil iyo Ogaadeen laysku dirahayo, aniga haddaan idiin sheego, aniga qadiyadaydu waa mid, aniga qadiyadaydu waa mid. Midda ay tahay baa waxay tahay, aniga Absame hal buu ii yahay, Absame hal buu ii yahay, waa isugu kay mid, ma kala jecli. Kan waa Bahgari malihi, kan waa Ogaadeen malihi, kan waa reer, maxay, reer Cabdille malihi, kan waa maxay tay reer Isaxaaq malihi, kan waa Makaahiil malihi, kan waa Cawlyahan malihi. War niman yahow, idhegaysta aniga, niman yahow, idhegaysta aniga, aniga idhegaysta. Aniga naag baan ahay, wax iga aqli xunna male. Ragga Ogaadeen ama ragga Absame aniga miyaa iga aqli xun yihiin? Anoo naag ah miyay iga aqli xun yihiin? War sheekadan waa sheeko la sameeyey, war sheekadan waa sheeko laga dambeeyo, war sheekadan waa sheeko xarash iyo madaxa, waa sheeko dadka lagu dhex tuurahayo, waa sheeko aan waxba ka jirin, sheeko aan waxba ka jirin weeye. Sheekadan hadalkan laleeyahay Maaday baa hadlay oo Makaahiil buu wax ka sheegay, waa arrin laga dambeeyo, waa arrin laga soo abaabulay Villa Soomaaliya, waa arrin laga soo abaabulay nabar iyo naxdin, waa arrinuu Fahad Yaasiin ka dambeeyo, waa arrinuu Farmaajo ka dambeeyo, waa arrinuu Kulanajiis ka dambeeyo, waa arrin reer Diini ay ka dambeeyaan. War reer Diini war reer Diini miyaa idinka aqli badan? Reer Diini miyaa idinka aqli badan? War reer Diini ma afka idinku burburinhayaan? Reer Diini ma afka idinku burburinhayaan? Ya war Kulanajiis iyo ninka la dhaho Fahad Yaasiin iyo ninka la dhaho Farmaajo ma waxay idinku baabiinhayaan afka? War miyaydaan dhiig lahayn? Miyaydaan dhacaan lahayn? Miyaydaan dad ahayn? Miyaydaan waxba garanin? Miyaydaan xor ahayn? Maxaa idinku dhacay? War miidiyaha waxaa la wadwadaa laba sawir oo midu Maaday yahay iyo nin kale oo Maaday lagu garab sawiray. Waa hadal cod lagu sameeyey, hadal cod lagu sameeyey, waa hadal kombyuutar lagu sameeyey oo garanaysa Maaday oo hadlahaya inuusan ahayn. Iya sheekadan waxay u eg tahay waa la yaqaanaa, sheekadan waxay u eg tahay waa la yaqaanaa. Haa, sheekadan sheekaday u eg tahay waa la yaqaanaa. Waa sheekadii la dhihi jiray Cabdulaahi Yuusuf baa wuxuu yidhi Salaad Qaasim baan aqaanaa naagtiisa. Cabdulaahi Yuusuf baa yidhi Qaasim Salaad baa naagtiisa aqaanaa. Hadalkii uu yidhi Cabdulaahi Yuusuf baa yidhi Salaad Qaasim baa naagtiisa yaan aqaanaa naagtiisa, Cabdulaahi Yuusuf baa yidhidii weeye. Hadalkan waa hadal kombyuutar lagu sameeyey, hadalu Maaday ku hadlay ma aha, hadal ONLF ka yimid ma aha, hadal Ogaadeen dhexdiisa ah ma aha, cod la duubay ma aha, waa cod kombyuutar lagu sameeyey oo Ogaadeen lagu kala jabinhayo. Arrinta keentay ee loogu kala jabinhayaana idiin sheegaya, meesha ay sal iyo raad ku hayso ee ka dambaysa ayaan idiin sheegahayaa. Maadaama doorasha ay socoto, maadaama doorasha ay socoto, meesha la dhaho Garbahaarey iyo Gadana laga sameeyey colaad, colaad Ogaadeen laga sameeyey oo Mareexaan uu ka sameeyey oo Farmaajo uu ka sameeyey, colaad Ogaadeen uu ka sameeyey Gado.
Oo Garbaharey uu saddex diyaaradood, afar diyaaradood uu geeyey, oo Kulanajiis uu u diray, ya Kulanajiis uu u diray, oo raggii Jubbaland u dhashay ee ama Talxaha ahaa ama reer Maxamedka ahaa ee maxay haytay doorashada xaqooda ahaa, oo ninkii macallima u ahaa iyo raggii madaxda ahaa ee gobolka Gada haystay ay Xamar maxaabiis ku yihiin. Kuwii kalena waxaa lagu xabisay magaalada Gedo, Garbaharey. Magaalada Garbaharey ayaa waxaa ku maxaabiis kaga dhigay ninka la dhaho Kulanajiis, oo uu soo diray Fahad Yaasiin iyo ninka la dhaho Farmaajo. Maxaa la rabaa marka? Maxaa la rabaa? Maadaama uu soo diray Farmaajo ninka la dhaho Cabdi Cali Raage, uu Kismaayo uu ka soo diray Xamar, oo uu u soo diray inuu Jubbaland kala jabiyo oo Ogaadeen isku diro, oo hub loo soo dhiibay oo lacag loo soo dhiibay, oo Cabdi Cali Raage laga celiyey hawada oo uu imaan waayay Kismaayo. Sababtaas ayaa ka dambaysa in Ogaadeen dhexdiisa laysku dhufto, Ogaadeen dhexdiisa in laysku dhufto, oo Makaahil iyo Maxamed Subeer laysku dhufto. Sheekadaasaa ka dambaysa. War nimanyahow, anigu wax ma idiin sheegaa? War nimanyahow, anigu wax ma idiin sheegaa? War Ogaadeenow, aniga wax ma idiin sheegaa? Aniga naag Makaahiil ahaan ahay, naag Ismaaciil Gubcalla ahaan ahay, naag reer Xuseen baan ahay, naag reer Madax Guduud ahaan ahay. War ma idiin sheegaa? Aniga Cabdi Cali Raage iya waa nin Makaahiila, waa nin gacan weyne ah, waa nin la taliyihii ahaan jiray Axmed Madoobe, waa nin Kismaayo oo dhan sanka haystay, waa nin Kismaayo idaacadihiisu ka furan yihiin, waa ninaa jecel lahay oo nala dhashay. Haddana Cabdi Cali Raage markuu cadow noo soo hogaamiyo oo Ogaadeen inuu kala jabiyo uu damco oo uu yidhaahdo Farmaajo, adna Makaahiil baa tahay, la dagaalan Maxamed Subeer, Maxamed Subeerowna Makaahiil la dagaal. Oo maaday maanta Maxamed Subeer weeye, Makaahiil buu wax ka sheegay, Cabdi Cali Raagaa Kismaayo laga celiyey. Sheekada inay isleedahay nin walba wuu arkaa, nin walba wuu arkaa. Doqon ma nihin annaga. Farmaajo dhulka wuxuu rabaa doorasha inayna dhicin. Farmaajo wuxuu rabaa kursiga inuu sii haysto. Farmaajo wuxuu rabaa inuu dadka maaweeliyo. Farmaajo wuxuu rabaa inuu dadka u cagwareejiyo. Farmaajo ra-iisul wasaaraha waxa uu wada Roob leh ayuu rabaa inuu baabi'iyo, wuxuu rabaa inuu fashiliyo, wuxuu rabaa inayna doorasha hirgelin, wuxuu rabaa inay wax walaba ay noqdaan wax ka kaca. Tusaale yar baana idin siinhayaa, tusaale yar. Ogaadeen baan u hayaa hadalka, Absamaan u hayaa, nimanka Maqaabul iyo Maxamed Subeer kala jabin hayaan war u hayaa. Axmed Madoobe hadduu xumaado Ogaadeen ma matalo. Cabdi Cali Raaga hadduu xumaadana Ogaadeen ma matalo. Ninkana kala jabin hayana raaci mayno. Ninka Ogaadeen isku duubahaya oo hal meel ka dhigahaya kaasaanu raacaynaa, kaasaanu raacaynaa. Axmed Madoobe naftanadaan u huraynaa, naftanada ayaan u huraynaa, naftanadaan u huraynaa. Naftanadiibuu wadaa, naftanaduu wadaa, noloshanaduu wadaa, sumaacadanaduu wadaa. Reer Diinina sumaacadanaday baabi'in hayaan. Reer Diini Kismaayay u socdaan, reer Diini Jubbaland bay u socdaan, reer Diini dekeday u socdaan, reer Diini badday u socdaan. Marka annaga ma ninkana baabi'in haya ee lacagta nagu qaatay ee guntiga loo buuxiyey Cabdi Cali Raage ta Khadaray tafta u buuxisay ee Mareexaan wato miyaan anagu raacaynaa? Makaahil haddaan nahay, ma Cabdi Cali Raagaana xukuma? War Makaahiil, ma Cabdi Cali Raagaa idin xukuma? War Cabdi Cali Raage waa nin Makaahiila, waa nin gacan weyne ah, waa nin nala dhashay, waa nin sumaacad weyn Jubbaland ku lahaa. La taliyihii Axmed Islaam buu ahaa. Ogaadeen oo dhan baa intuu arkay, Ogaadeen oo dhan baa intuu arkay ayuu ka leexday Cabdi Cali Raage. Cabdi Cali Raage ya Cabdi Cali Raage Kismaayo in la burburiyo ayuu Farmaajo kula heshiiyey. Kismaayo in la burburiyo, dekadanada in Mareexaan qaato ayuu kula heshiiyey. Isagaa la yidhi madaxweynea lagaa dhigahayaa. Madaxweynena in laga dhiga lama rabo, maqaarsaar baa laga rabaa in laga dhigo. Tusaale yar baan ku siinahayaa. Qaybi, xukun oo qaybi ayuu Farmaajo dhulka ku haystaa, xukun oo qaybi. Shaqadii gumaysiga nin Etoobiyaan aha madaxtooyada u fadhiya. Dadka waxaa la yidhi hadday isku duumaan qabiil unbaa lagu kala jebin karaa, qabiil unbaa loo sheegaa. War Amxaarada aad aragtay ee uraago walba leh ee gaal walba leh ma qabiil ma kala sheegata, waa Amxaaro. War Oromada aad aragtay qabiil ma kala leh, waa Oromo. War Cafarta aad aragtay way kala baxdaa maaha. War maxaa annaga, maxaa nagu dhacay? Maxaa nagu dhacay? Meeqa sanaa gabdhahanaga la fuulahayey? Meeqa sanaa ragganaga la leynhayey? Meeqa sanaa gabdhahanaga la fuulahayey? Meeqa sanaa ilmahanaga la duugahayey? Meeqa sanaa ragganaga injir ku baxday? Meeqa sanaa ragganaga ONLF ahaayeen? Meeqa sanaa wiilashanadu ee duurka ku jireen? Meeqa sanaa caree ragganagu midhaha guranhayeen? Meeqa sanaanu jiingadaha ku tuuraynay dhagaxa? Oo meeqa sanaa raadkanaga la qaadahayey? Meeqa sanaa xoolahanaga la gabagabaynhayey? Meeqa sanaa Amxaarana iibsanaysay? Yaa ninka maanta raba inuu Abiina hoosgeeyo, ninka raba maanta Abiy inuuna hoosgeeyo oo mustaqbalkanaga ku dheelay oo sumacadanaga ku dheelahaya, iya oo ragganagii Qalbi Dhagax ina Sheekh Muuse oo hadlaya dhiibay ee ilaa hadda boolajaysaan dhihin ee yidhi waa Al-Shabaab ONLF ee noola dagaalamahaya Ogaadeennimo oo noo dabargoynhaya, ragganagii Kismaayo ka soo kacay yidhi maxay haytay Afmada uma aadi karaan diyaaradda, isagoo Oomaar oo haysta, Oomaar oo Cawlyahana haysta, isagoo haysta maxayta Cabdi Cali Raage oo gacan weyne ah, uu yidhi aniga hadalkayga raaca, Ogaadeenna baabi'iya. War Ogaadeen see ku baabi'inaynaa annaga? Ogaadeen see ku baabi'inaynaa? Ogaadeen Ilaahay baa naga dhaliyey. Ninka nala dagaalamahaya, ninka raba inuuna dabargooyo, ninka Kenya kula dagaalamahaya Ogaadeen baa dega. Ninka maxay hayta Kenya kula dagaalamahaya Jubbaland bay joogtaa. Ninka Mandheera ka weerarahaya Kenya ee la Ogaadeen bay la hadlaan. Ogaadeen baa Nairobi degan, Ogaadeen baa qaxooti ah, Ogaadeen baa degan. Iya weerarahaya maxay haytay Kenya Nairobi dhexdeeda, Islii bartankeeda weerarahaya. Iya bal wax kale iska dhaafe, wiilka magaca Ogaadeen sheegta ee la dhaho Axmed Rashiid ee ciidamada Kenya ah, ninkale way Ogaadeen ee meel walba miidiyaha soo dhigahaya ee lema dad buu dilay, maxkamad baa la saarahaya, Axmed Madoobe waa dilaa. Waryaa Cabdi Cali Raage Ogaadeen mar buu ahaa, Makaahiil mar buu ahaa, nin gacan weynaha mar buu ahaa, ma aha hadda, ma aha hadda Makaahiil ma aha. Cabdi Cali Raage hadduu Ogaadeen baabi'inhayo oo dhuuni qaato uu yahay oo qadiyadiisii iyo dhiiggiisii iyo dhacankiisiiba iibsanayo, Cabdi Cali Raage ma aha Makaahiil. Ninka dadka kala qaybinhaya, Abgal markuu la dagaalamahayo Cali Maxamed Geedi buu guriga ku haystaa. Maxay haytay Cabdisha, maxay haytay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifna wuu weerarahayaa. Habar Gidir markuu weerarahayo Cabdishakuur buu weerarahayaa. Cali jeeb ku jirana jeebku ku haystaa. Maxay haytay Puntland buu rabaa inuu weeraro, Asadiyaano u yeedhanhayaa. Dani buu rabaa inuu ku weeraro Asadiyaano oo ku dumiyo. Dhulbahanti iyo Majeerteen buu xabad isugu dhiibahayaa. Majeerteen niman Habargidira oo Al-Shabaab ah oo laga qabtay Galmudug ayuu yidhi Fahad Yaasiin haddaan ah Fahad Yaasiin ninka la dhaho iyo ninka la dhaho Farmaajo, Qoorqoorow qaad raggan Al-Shabaabka ah, waxaad u geysaa Puntland. Puntland markay toogatana waxaad tidhahdaa rag Puntland hanu Xamar ku laynayna.
Dadka kala dilahaya Mareexaan uma roona, oo Ogaadeen uma roona, oo Hawiye uma roona, oo Daarood uma roona, oo Isaaq uma roona, oo dhulka wuu iibsaday, Amxaaruu u wadaa. Ninka qaadka xunka ah ee geedaha ah ummaddii Ilaahay ku qasbahaya, ee qaadkii Kenya ka joojiyey, ee yidhi walaalkii Xasan Farmaajo qaadka gadaay oo bec mushtarka ah, nin kaloo gadi kara oo shati u qaadan kara male. Haweenka Xamar ee ilmaha ku korsan hayeen ay mudaharaad hayaan oo dhammaan hayaan. Qaadka Kenyana waa joojiyey leh. Calashaan walaalkaa iyo adiga keliya suuqaad heshaan. Annaga reer Farmaajoa besa, naagtayda iyo Xasan Farmaajoa waxay haystaan shati, dadkii kale shati male. Waryaa, war ma idiin sheegaa? War ma idiin sheegaa? Farmaajo arrinta ka dambeeya, Fahad Yaasiin baa ka dambeeya, ninka la dhahaya Kulanajiis baa ka dambeeya. Markuu imaaday Rooble magaalada Kismaayo ee la soo dhaweeyey, iyada oo maxay tahay soo dhaweyntii lagu jiro, ayuu lacag iyo hub wuxuu usoo dhiibay Cabdi Cali Raage. Wuxuu damcay inuu dad dhalinyaro ah iyo dhaqaabulka uu tashkiiliyo, hub uu bixiyo, lacag uu bixiyo, oo dadkii Jubbaland uu kala jabiyo. Diyaaraddii baa kor loo celiyey. Intayna soo duulin Rooble ayuu hal diyaarad oo ciidan ah oo u wata ninka la dhaho Kulanajiis oo Maraykan ka tegay oo Mareexaana oo ninkii Fahad Yaasiin ku xigay iyo nin la dhaho Hebel Kooke oo ninka ammaanka Gada haysta, wuxuu ka dejiyey Garbaha, wuxuu ka dejiyey Gado. Waxaa la tegay Baar Dheere, waxaa la tegay Buulaxaawo, waxaa la tegay Garbahaarey. Raggii u dhashay Jubbaland ee Mareexaanka ahaa, ee reer Cismaan lahaa, ee Talxa lahaa, ee reer Maxamed lahaa, wuxuu ku xareeyey guri. Maxaabiis baa laga dhigay. Intii lasoo ururiyey odayaalkoodii oo dhan loo yeedhay meesha ay doorashada Garbahaarey ka hadli lahaayeen ee Roob la imaanhayay, ayuu guri intuu geliyey buu yani niman askariya loo yeelay. Waxaa la yidhi waxaan reer diini ahayn oo meesha ka hadli kara male. Raggii kale waa la socotaa oo Macalimow lahaa, Macalimow raggii lahaa waa la socotaan, oo raggii Gada haysta ee guddoomiyaha ka ahaa iyo madaxdoodiiba maxaabiis waxay ku yihiin magaalada Xamar. Kamana bixi karaan, mana soo geli karaan, mana ka bixi karaan, mana soo geli karaan. Dadkii dhulka u dhashay ee deegaanka ahaa, ee reer guriga ahaa, ee reer waamaha ahaa ayuu dhulkoodii ka celinhayaa. Dad Gada ka yimid, Gada ka yimid oo reer Mudug ah ayuu wuxuu ku soo gurhayaa Jubbaland. Wuxuu keenahayaa Al-Shabaab oo NISA ah oo Fahad Yaasiin uu xukumo, oo Fahad Yaasiin uu xukumo yuu ku soo daadinhayaa. Dadka loo ururinhayo, ciidanka loo ururinayo, oo hubka loo uruursanhayo, oo la rabo in la weeraro, oo ciidanka Tugriga ee maanta la tababarahayo la rabo in lagu weeraro, waa magaalada Kismaayo, waa magaalada Kismaayo. Wixii uu maaganaa ee uu ku tala jiray ayaa suurtoobi waayey. Waxaa ka mid ah, wuxuu rabay 7000 oo dhallinyaro ah ayuu intuu hoos hoos u qoray, isagoon baarlamaan marinin, isagoon marinin wasiiro, iyadoon wax og jirin, habeennimo intay NISA qortay oo ay qortay, maxay haytay, Fahad Yaasin uu qoray, Al-Shabaab qoray, ayaa afka Tigree lagaga shubay oo la yidhi waa isdhexgal. Maxaa wiilasha loo iibsanaya oo isdhexgalka keenay? Waxaa la rabay Jubbaland iyo Puntland in lagu qabsado ciidankooda wada socda, Afwaalkii iyo Etoobiya iyo Soomaaliya wada socda inay Kismaayo galaan, Puntlandna galaan. Isdhexgalku wuxuu ahaa saddex waxaa lagu heshiiyey saddex ciidan oo israaca. Heshiiskii weli waa socdaa. Ilaahay baa dagaal Etoobiya ka riday. Waa u suurtoobi weyday, waa u suurtoobi weyday. Wiilashii uu la orday ee uu rabay inuu maaragtay ku weeraro Jubbaland iyo Puntland iyo Afwaalki iyo Etoobiya oo isla jira, Ilaahay baa Etoobiya dhexdeedii qarax ka riday.
Dagaal baa dhacay. Ilaahaygii weynaa ee waaxid ah ee laa ilaaha ila Allaahuba waa wax walbaba arka. Soomaaliya waa Islaam, waa daacad, waa lilaahi lilaahi iyo laqdabana meel ma wada gasho. Axmedoobe, Axmed Madoobe oo maxay haytay loogu talagalay in laga qaado kursiga. Lacag baa lagu dayey, lacag baa lagu dayey, ilaa Nairobi baa laga daba tegey, meel walbuu tegay. Waxaan ku leeyahay aniga, nimankiinan Ogaadeen ee doonahaya, nimankiinan Ogaadeen, hadal haddaad iga maqlaysaan, isku duubnaada. Makaahil iyo Maxamed Subeer istagaasan ma jiro. Dhexdanadii wuxuu ka waayey wax cilad ah wuu ka waayey. Baarlamaankanagii buu galay, waxbuu ka waayey. Ciidankanagii Afmadow buu lacag u shubay, wuu ka waayey. Kismaayo wuxuu la shubay wasiiradeedii, waxbuu ka waayey. Cabdi Cali Raaguu leexsaday, Cabdi Cali Raage ayuu leexsaday. Cabdi Cali Raagena meeshuu u leexsaday, annaga Cabdi Cali Raage nama matalo, nama matalo Cabdi Cali Raage annaga. Aniga waxaan idiin sheegaya, Ogaadeen haddaad tihiin oo Absama tihiin oo Soomaali aad tihiin, ya ninkan waxa uu maagan yahay doorasha inay dhicin buu rabaa. Inuu wuxuu rabaa, maxay haytay, uu dadka saabasaabeeyo. Wuxuu rabaa hal sano markuu ku hayay roob la wareego, uu dhaho doorashaa jirta, doorashaa jirta, meel walba inuu ka fashiliyo. Baarlamaanka, maxay haytay, Somaliland uu fashiliyo, midka Jubbaland uu fashiliyo, midka Puntland uu fashiliyo, midka kuwan uu soo doortay Galmudug iyo Baydhabo iyo fashiliyo. Haddana cagwareejin 2 sano inuu ku jiru rabaa. Hadal haddaad iga maqlaysaan, Cabdi Cali Raage Kismaayo laga celiyey daraaddi baa sheekadan loo samaynaya oo loo leeyahay Maaday baa Makaahiil caayay oo hebel caayay. Maaday maaha, codkan kombyutar baa lagu duubay. Annagaa Makaahiila, annagaa Maxamed Subeer rabna, annagaa Ogaadeen rabna, annagaa Absamo rabna. Nama matala Cabdi Cali Raage. Cabdi Cali Raage waa cadow, waa cadow. Makaahil inuu curyaamiyo, Ogaadeen curyaamiyo, Jubbaland curyaamiyo, na iibsado damcay, na iibsado damcay, Farmaajo noo soo raacay. Ragganagii oo nool nool ninka dhiibay, ragganagii oo nool nool ninka ka iibsaday Latariya, ka iibsaday Gabre, ka iibsaday, intuu indhihiyo sanka ka xidhay, laadka ka badiyey, ee ragganagii kasoo duulahaya Kismaayo dhahaya baasaboorkan Ogaadeen haddaad tahay ku deg, Afmada uma duulay, sida Xamar ku soo deg, ee haddana baasaboorkooda muuriga labaad la saaray si iyagoo ajanabiya. Ragganagii intay Afmadow kasoo lugeeyeen Al-Shabaab dhexda ku laayeen, dadkanagii jiranaa ee iyagoo Kismaayo ku jiran oo la raba Xamar in la keeno u wada dhintay xanuunka ee la diiday, cunaqabataynta la saaray, ninka noo soo raacay oo maanta waa ninka sheekadan samaynhaya oo maanta iyo Ogaadeen iyo Makaahil isku dirhaya. War waxba kama jiraan, waxaa waxba kama jiraan. Fashaluu weligii iyo allihiiba fashaluu iyo dacaayad buu wadi, dacaayad buu wadi. Ee waxaan idin leeyahay, aniga miidiyahan waan ka baxayaa, kuma jirahayo. Marka Ogaadeen waxaa la rabaa inuu saa isugu duumo, saa inuu isugu duumaa la rabaa. Labada sawir ee la wareejinayo laleeyahay waa Maaday oo hadlay, waa hebel baa hadlayna, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo waxay ka imaadeen nabar iyo naxdin bay ka yimaadeen. Ninkii nabar iyo naxdin dacaayadda miidiyaha berigii horena miidiya laga soo doortay, haddana miidiyihii buu qurunkii ka wadaa. Aniga waa ka baxayaa miidiyaha. Maca salaamaan idin leeyahay, maca salaama miidiyahaas, maca salaamaan idin leeyahay.
Ima soo sheego.